Qoladii khuraafaadka iyo fooxisada iyo faalka iyo shidshidka aaminsanay aynu kooga ka ahay ee islaantii ayeyda iyo hooyada iyo adiguba, dee waxaa loo baahan yahay qolooyin kalaa jira oo iyaguna inaga inala mida oo masaa darajaa.
Ha sax.
Waxaa loo baahan yahay kuwaa inaynu halkan ka dhisno, aynu halkan cududkii iyo waxay sheegayeen aynu talaan ugu bedelno.
Waa siday waa siday tahay, waa siday tahay. Barbarkay ka baxdaa.
Waa bakayla qaleen.
Barbarkay ka baxdaa.
Waa bakayla qaleen.
Xanuunada carruurteenna dilaaga ah waxaa kow ka ah xanuunka oof-wareenka ama loo yaqaano pneumonia, iyo xanuunka labaad oo ah shubanka oo uu keeno viruska loo yaqaano ama ugu badan yahay rotavirus. Labadaa tallaal oo wax weyn ka tari doona dhimashada iyo in xanuunadu ku dhacaan carruurteenna maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaana ku dhawaaqayaa maanta laga bilaabo inay waddanka yaallaan labadaa tallaal oo cusubi, insha Allah bismillahi kariim.
Rabbow caafimaadna sii, haddana cimri dherer ku jiro. Rabbow cimri dhererna sii, haddana caafimaad ku jiro.
Xuska toddobaadka tallaalka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Sidoo kalena wasaaraddu waxay daafurtay tallaalada oo fareenka iyo shubanka. Munaasabadda daafurka tallaaladan iyo xuskan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno ka socday wasaaradda iyo sidoo kale hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadku ay ka mid yihiin hay'adaha UNICEF iyo hay'adda WHO. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey tallaaladan ay daafurtay wasaaraddu agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale xubno u hadlayay hay'adahan ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee UNICEF iyo WHO, waxaana yidhaahdeen.
Runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo laba ujeeddo oo kulankeennan leeyahay. Mid waa xuska toddobaadka tallaalka ee adduunka, ka labaadna waa daahfurka tallaalada cusub ee ku soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan dhaqan geli doona. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta si rasmi ah u daahfuro toddobaadka tallaalka adduunka, sidoo kale aan maanta daahfurno tallaalada cusub oo ah laba tallaal. Dowladda Somaliland waxay ku dadaashay, iyadoo ay hogaaminayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, in la dhammaystiro lana derdergeliyo howlaha u yaalla tallaalka, taasoo muhiim u ah caafimaadka carruurteenna, caafimaadka bulshadeenna iyo guud ahaan caafimaadka deegaankeenna oo dhan. Adeegga tallaalku wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taasoo taargetkeedu yahay in la gaadho dhammaan carruurta marka ay dhashaan ilaa intay ka gaadhayaan muddada loogu talagalay tallaalka. Xanuunada carruurteenna dilaaga ah waxaa kow ka ah xanuunka oof-wareenka ama loo yaqaano pneumonia, iyo xanuunka labaad oo ah shubanka oo uu keeno viruska loo yaqaano ama ugu badan yahay rotavirus. Labadaa tallaal oo wax weyn ka tari doona dhimashada iyo in xanuunadu ku dhacaan carruurteenna maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaana ku dhawaaqayaa maanta laga bilaabo inay waddanka yaallaan labadaa tallaal oo cusubi, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan bulshaweynta Somaliland ugu bushaaraynayaa maalmaha fooda inagu soo haya ee May ama bishan shanaad inay tallaaladaasi dhaqan geli doonaan. Waxaan kaloo ugu bushaaraynayaa bulshada Somaliland inay maanta 250 xarumood oo xarumaha dowladda ah oo min gobol, degmo ilaa tuulo ah laga heli doono tallaaladeenna haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka haddaynu ilmo caafimaad qabo kor soo saarno, waxaynu diyaarinaynaa mustaqbalkii generation badan oo bulshada hagi doona. Marka waxaynu aada ugu iskugu dardaarmaynaa inaynu Carruurta talaal ka siino sidaynu uga hortagno xanuunada.
I congratulate the Ministry of Health and her partners for making this commemoration a reality in Somaliland. The purpose of the World Immunization Week celebration this year is to reinforce the importance of collective action to promote the use of vaccines to protect people of all ages against disease, and action by government ministries, UN agencies, NGOs, communities, and individuals alike.
Casiisow, khaaliqow, Allaha cirka iyo dhulkiyo camiray dunidoo dhanow, Rabbow caafimaadna sii, haddana cimri dherer ku jiro. Rabbow cimri dhererna sii, haddana caafimaad ku jiro. Wasaaradda caafimaadka haddaan cadil lagu galladin, qaranku muu ciidasheen, cirkiyo dhulka muu mareen, cagaha kuma uu socdeen. Dhakhaatiir caanahiyo haddaan caafimaadku jirin, nafluhu muu ciidasheen. Curuuqaha iyo lafaha haddaan laga caawinayn, cishuu wada noqon lahaa.
I think the small drama, I'm not very, my knowledge of Somali is limited, but the small drama that you hear, it was very informative about the mentality of the parents and the good message that we got, there is a change of mentalities that now the parents are accepting the immunization.
Markiisa guud oo dhan, haddii aan ilmaha la tallaalin, waxa uu halis u yahay xanuunno kala duwan, kuwaasoo saameynaya caafimaadkiisa, noloshiisa iyo guud ahaan horumarkiisa kale, oo wax u dhimaya horumar kasta oo uu samayn karo, oo ay ka mid tahay waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisaba. Markaa runtii tallaalku muhiim buu inoo yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.